Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ee waxa ay sheegayaan in maanta uu ka dhacay xarunta degmada Baardheere shir ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada oo horkacayo gudoomiyaha degmada Baardheere Aadan Dhagacade iyo weliba sidoo kaleeto maamulka qaybihiisa kala duwan. Shirkani maanta ka dhacay xarunta degmada Baardheere ayaa waxaa lagu taageerayay Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana looga soo horjooday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadib markii ay isku dhaceen Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa in ay la safteen maamulka degmada Baardheere. Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjoosteen oo ay la safteen Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee degmada tani Baardheere oo ah degmo istiraatiiji ayaa waxaa ka go'an buundooyinkii muddo sanad ah. Ma jiro wax u imaaday oo wafdi ah uu soo diray Axmed Maxamed Islaan iyo weliba sidoo kaleeto dadkaasi wax loo qabtay. Degmada Baardheere oo ah degmo istiraatiiji ayaa waxaa soo galo afar wado halbowlo ayay ahayd. Buundadani waxay saarnayd webiga weyn ee Jubba oo maro magaalada bartankeeda, islamarkaasna magaalada ayaa labada dhinac ka kala jirtay buundada oo xilli kasta ayay dadku isu gudbi jireen. Magaalada tani Baardheere oo magaalo istiraatiiji ah wadooyinka soo galo waxa ay ka kala yimaadaan magaalada Baydhabo, Kismaayo iyo weliba sidoo kale Garbaharey, Ceelwaaq, halka sidoo kaleeto gaadiidka ka yimaado wadamada deriska ah sida Ethiopia iyo Kenya ay soo mari jireen buundadaasi iyo weliba gaadiidka ka yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Buundadani go'an ayaa waxa aan jirin gebi ahaanba cid wax u qabatay, hadday ahaan lahaayeen dowladda dhexe uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda Jubbaland intaba oo ay ka tirsan yihiin, oo markaasi degmada tani ee Baardheere ay ka tirsan tahay, iyo weliba sidoo kale Buurdhubo oo buundada ay ka go'an tahay. Gebi ahaanba gobolkani Gedo ayaa waxaa saameeyey dhibaatooyin aad u fara badan iyo fatahaado ku dhuftay sanado ka hor guud ahaanba dhulka Soomaaliya. Hase yeeshee ma jiraan cid inta u imaaday dadkani reer Gedo wax u qabatay oo dhibka la qaybsatay. Balse haatan ay arrinta la yaab kale waxay tahay maamulka degmada Baardheere oo buundada ay ka go'an tahay oo magaalada labada dhinac aan la isu mari karin, islamarkaasna la isaga gudbo doomo yaryar ah, ayaa waxaa lala yaaban yahay qaabka ay u taageerayaan Axmed Maxamed Islaan oo ka talinayay Jubbaland muddo 13 sano ah, islamarkaasna aan waxba u qaban, sida ay sheegayaan dadka halkaasi ku sugan iyo weliba dadka reer Gedo intaba. Hase yeeshee maamulka degmada Baardheere ee maanta waxay ku dhawaaqeen inay si toosa u garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaan, ayna ka hor imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanadiisa oo markaasi ay sheegeen in ay aad ula dhacsan yihiin doorashada Jubbaland oo dhacayso maalmaha nagu soo aadan, islamarkaasna dadka qaar aysan la dhacsanayn oo arrintaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid uu isku caano shubi rabo Axmed Maxamed Islaan oo u muuqato in aysan jirin dad la tartamayo. Hase yeeshee degmada tani Baardheere waxay la daalaadhacaysaa dhibaatooyin ba'an oo markaasi ku dhuftay sannado ka hor, halka sidoo kaleeto aysan jirin wax u gurmaday degmada tani iyo buundadii wax u dhisay intaba. Waxaa lala yaaban yahay maamulkani qaabka ay u taageerayaan Axmed Maxamed Islaan oo meeshani kasoo talinayay muddo 13 sana ah, islamarkaasna aan waxba u qaban dadka reer Gedo ay kasoo joodaan maamulkani iyo weliba degmada ay ka taliyaan intaba. Waxaa la isweydiinayaa maxaa diiday Axmed Maxamed Islaan inuu dhiso buundooyinka sida Buurdhuubo iyo Baardheere oo gebi ahaanba meesha ay ka baxeen, halka sidoo kaleeto la isweydiinayo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre maxay wax ugu qaban waayeen dhulkani haatan markaasi ay ka taliyaan oo dhul Soomaaliyeed ah? Miyuusan ahayn dhul Soomaaliyeed? Dadkani ayaa waxaa caruurtoodii oo la carareen wadanka Kenya sida xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo markaasi ay ula raadsadeen waxbarasho kadib markii ay meesha ka baxday buundadii. Buundada tani degmada Baardheere ayaa magaalada bartankeeda maraysay. Halkaasi ayaa waxaa labada dhinac ka kala jiray iskuulle ay dhiganayaan arday aad u fara badan, islamarkaasina ardadii ayaa waxaa loola cararay wadanka Kenya oo dariska ah, halkaas ay qaxooti ku yihiin oo waxa ay ku xareysan yihiin xeryaha Dhadhaab. Dadkani taageerayo Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa la isweydiinayaa marka hore Axmed Maxamed Islaan muxuu u dhisi waayey buundooyinka, muxuuse wax ugu qaban waayey dadka reer Gedo oo la daala dhacayo dhibaatooyinka ba'an oo markaasi ay u geysteen fatahaadihii, halka sidoo kaleeto Xasan Sheekh aad moodo inuusanba ka talinin gobolka Gedo oo markaasi uusan waxba u qaban Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee dadka reer Gedo ayaa waxay la daala dhacayaan dhibaatooyin soo wajahay oo dowlad la'aan ah iyo markaasi saameyn ballaaran ay u geysteen roobabka fatahaadaha watay ee ku dhuftay guud ahaanba gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kaleeto dadkani gobolka Gedo ku nool ayaa waxaa lagu xasuustaa inay yihiin dad ilbaxa, islamarkaasna jecel dowladnimada iyo karaamada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa isweydiin mudan Xasan Sheekh Maxamuud marba haddii la taageerayo ma laga yaabaa in uu buundooyinka u dhiso dadkani, islamarkaasna dhibaatooyinka ba'an oo saamaysay uu wax ka qabto? Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto iyo ismaqal dambe.